أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا الحديث الرابع، xadiidkii afaraad, marwiyu can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Abu Muusa baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamaankii rasuulka sala allahu calayh wasalam, fii zamani nnabi sala allahu calayhi wasalam, labadaba. Faqaama waa isku mid. Faqaama wuu istaagay nebigu, fazican xaale uu yahay ku argagaxsan, yakhshaa xaaluu ka baqayo an takuuna asaacatu, saacaddii qiyaama inay dhacdo, xataa intii ata almasjida, masjidkii uu ka imaado, masjidkii nabawiga ah shariifka ahaa. Faqaama nabigu waa istaagay, yusallii xaale uu tukanayuu istaagay. Fasallaa wuu tukaday. Yusallida anay ima dhigayo. Biatwali qiyaam, istaagkii u dheeraa buu ku tukaday, wa rukuucin wa atwali rukuuc, wa sujuud wa atwali sujuud. Qiyaamkii u dheeraa, rukuuctii u dheerayd, sujuudtii u dheerayd ayuu ku tukaday. Kaasoo ra'aytuhu aan arko, madkuurkaasoo ra'aytuhu aan arko, yafcaluhu xaaluu samaynayo, fii salaatin salaad, qatu abidkeed. Qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud kuwii u dheeraa ayuu ku tukaday, dheerayntaasoon arko asagoo samaynhayo tukasho abidkeed aana ku arag macna. Uma qaala wuxuu yidhi nabigaa odhanaya: ina haadihi tan alaayaati ee aayadaha ah, astaamaha Ilaahay lagu garta ah, allatii aayaadkoo yursiluha allaahu Ilaahay uu soo dirayo tacaala shanigiisu korahaye, laa takuunu ahaan mayso limowti axadin qof geeridii u ahaan mayso, walaa lixayaatihina u ahaan mayso, walaakina allaha allah subxaanahu wa tacaala, walaakina allaha caza wajal yursiluhaa wuu diri aayaadka ayaga ah, yukhawifu xaaluu ku cabsiinhayo biha aayaadkaas cibaadahu addoomihiisa uu ku cabsiinhayo. Faidaa ra'aytum haddaad aragtaan, minhaa min tilka alaayaati xaaluu ka mid yahay, shay-an haddaad aragtaan, fafzacuu argagaxa, ilaa dikrihi ilaahay xuskiisa u argagaxa, wa ducaa'ihi u argagaxa, wa istikfaarihi dembidhaaf weydiisigiisa u argagaxa buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Meeshaas ku carara. Marka xadiidkan axaadiistii hore unbuu ku macno yahay, wax dheeraadaba ma keenin saan filahayo. Salaada salaatulkusuufka in masjidka lagu tukanayo bannaanka la geynaynin wuu ka hadlayaa, horey baana looga soo hadlay. Marka qofka shaahidka ee qof u joodo xaaladda ka muuqato inuu kaga sheekeeyo way bannaan tahay. Qofka xaalad baa kaaga muuqato, xaaladaas waxaad ka filanaysaa sibay kuula muuqataa, ad malaysanaysaa inay jirto, sidii ayaad ku sheegi kartaa. Nabigu sal allahu calayhi wasalam waan argagaxsanaya isaguma dhihin, laakiin xaaladdii ka muuqatay baa waxay ahayd inuu argagaxay sala allahu calayhi wasalam, ooba ka baqayba astaantan iyo madowgan muuqato astaantii qiyaamaha dhicideeda inay tahay. Nabigu marka aad inuu baqidda nabiga sala allahu calayhi wasalam inay aad u badnayd ee xadiidkaa ka fahmaysaa. Qofka muraaqabada Ilaah iyo taacada Ilaah iyo cabsi Ilahay laga cabsado inuu daa'imo waa laga qaadanaya xadiidka. Qaafil hadduu nabigu yahay sidaanadoo kale caadi bay ahaan lahay qoraxdu markay madowgaato, laakiin nabigu waa argagaxay. Maxay alla ka baqidda iyo muraaqabada Ilaahay uu muraaqabayn hayo ayaa adkayd. Cabsidaasna inay Ilaahay rajihiisa kaa saarto xadulya'si walqunuud ay ku gaadhsiiso lama rabo. Sujuudii iyo rukuucdii iyo la dheereeyo xadiidku wuu tusayaa, saan horeyba usoo sheegnay. Salaada salaadulkusuufka ah ummadda dhan inay tukanayso, xataa haweenka iyo ciyaalkuba ay ka qaybgalahayaan, xadiidka waa laga qaadanaya. Alla barigaasi kuwii hore xadiidkii hore usoo sheegayna xadiidku waa sheegaya, iyo istikfaartaas iyo dikriga Ilaahay iyo wayna kala madax bannaan yihiin baan. Xataa qofkii salaada ka gaari waayo ama si ay ugu suurogeli weydo, Hadduu allabari iyo istikfaar iyo adkaar sameeyo, waa baraarugay ninkaa isaga ah oo wixii looga baahnaa wax ka miduu sameeyey. Hada baabu alistisqaa, roobdoon ayuu baabkani ka hadlaya, roob dalabkii ayuu ka hadlaya. Sida istisquhu uu yahay. Can Cabdillaahi, alxadiidu alawal, can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini yaa laga wariyey. Waa Cabdullahi bni Zayd bni Caasim, reer Bani Maazin buu ahaa, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, xaaluu Ilaahay roob weydiisanayo. Fatawajaha ila alqiblati, qibladuu u joostay. Waxawala, wuu wareejiyey, ridaa'ahu, gu'iisii buu wareejiyey. Uma intaa bacdigeed sallaa, wuu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Ragcataynkoo jahara, uu la jahray, fiihimaa, ayaga dhexdooda, bilqiraa'ati, qiradii uu la jahray. Wa fii lafdin waxaa ku soo arooray ila almusallaa buu u baxay. Kharaja nabiyu, waa baxay, ila almusallaa, meeshii salaadda lagu tukanay Madiina duleedkeeda ahayd, musallihii macruufka ahayd ayuu u baxay, yastasqii, fatawajaha ila aakhiri alxadiid. Lafdigaas Imaam Muslim baa ku warinaya sida ayada. Marka nabigu wuu istisqaynayay, roobdoon buu yuu samaynhayey. Markaasuu baxay sala allahu calayhi wasalam, meeshii musallaha ahayd buu u baxay. Roobdoonka marka masaajidka lagu tukan maayo, lagu tukadana way iska bannaantahay, laakiin waxaa la tegayaa bannaankaa la tegaya. Xadiidku taasaa ayuu tusaya. Xadiidkan waxaa ka muuqata qiblada ujoodsigeeda iyo ducada iyo go'a la wareejinayo inay salaadiiba ka horeyso. Uma sallaa, uma la cabire, ma ogta, waa inay iskaba bannaan tahayba. Dee ducadu waa matluub, qofka markuu ducaysanayo qiblada u joodsana waa matluub, oo khayrulmajaalisi ma stuqbila bihi qibla. Xataa markaad fadhido, iska dhaaf maraad ducaysanaysee, in qiblada la qaabilo mar kastaba qiblada aad u joodsato xaggeeda way fiican tahay. In xaaladdii Ilaahay, xaaladdii markaa taallo abaarta, Ilaahay inuu wareejiyo daraaddeed iyo tafaa'ul aad go'a u wareejisana waa iska bannaantay. Marka bacdi aad tukato, sida xadiidka hadda u dhawaaqahay, mamnuuc maaha. Lakin culimadu waxay sida la yaqaana waxay ahayd nabigu inuu salaada wax ka bilaabo, salaadda markuu dhammaysto marka khudba uu ku xujiyo, khudbada dhexdeeda markaas nabigu khudbadu markay thuluthaan tagtoo kale xaggaa qiblada u jeedsado, alla bari badan sameeyo, go'a wareejiyo, in badan Ilaahay uu baryo. Sidaasaa yaa la yaqaanay. Marka culimmadu waxay leeyihiin uma markay cadfayso jumasha tartiibba markay mafaariidda cadfayso yaa la yidhaahdaa waxay faa'iidaynaysaa tartiib. Marka mar kastaba salaada ayaa horreysay, kuwan kalea dambeeyey. Marka xadiidku kaasuu tusaya. Qirada in lala jahrayo kor loo qaaday maalin ba la joogay, xadiidka uu tusaya. Culimaduna ijmaacay ku yihiin salaatul istisqa haddii la tukanayo qirada in lala jahro. Khudbada waa la isku khilaafsan yahay, laba khudbaa la akhrin, hal khudbaa la akhrin, laba khudbayn hayee dadka si kale wax loo xasuusin, waa la isku khilaafsan yahay. Marka haddii xadiidkii aan qabanno, nabigu waa ducaystay, waa ducaystay, inay duca base xataa oo gooni ah lagu roobdoomi karo xadiidku wuu tusaya. Xadiid caddaynaysa duca bas in lagu roobdoomi karan way noo soo socotaaba, isagoo khudbaynaya nabi sal allahu alayh wasalam inta allabari iyo roobdoon la weydiistay uu allabari ku kaaftoomay. Marka ilaa afar martabo yay roobdoonka culimmadu ka dhigan, ilaa afar qaybood. Waxaa ka mid ah inuu salaadaha gadaashooda la alla baryo, ilaa roobna si la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah naasile iyo musiibo degtay in laga soo qaado la qunuudaa ka mid. Waxaa ka mid ah midaan weyn oo ah in bannaanka loo baxo la tukado, waxoo soon iyo alaab laga horumarinhayo iyo awaamir kale. Akmalku marka middan ayadaa wey, in horey loo soo soomo, maalinta afraad waxa la sooman yahay la baxo, laba ragcadood sunna la tukado, la khudbo akhriyo, Ilaahay la baryo, ummadda dhan la soo, xataa xoolaha iyo bahaa'imta iyo wax dhan la soo furo. Midda u akmalsan baa midda ayada. Maraatib kaloo iska roobdoona oo jirtana way jirtaa. Hadda ducada nabigu uu duceeyey ay ka mid tahay. Ducada in la hormariyo xadiidku wuu tusaya. Markii la ducaysanaya in qiblada la qaabilayo xadiidku wuu tusaya. Qiblada in lala jahraayo. Ninkii salaat al-istisqaa inkirayna xadiidku xujuuba ku yahay wey, waana laba ragcadood oo laga badin maayo. Waxaasoo dhan wuu tusaya. Alxadiidu athaani marwiyin can Anas bni Malik baa laga wariyey radia allahu canhu.
Allah ka raadaba Anas ana rajulan ninbaa dakhala almasjida soo galay yowma aljumucati, maalin jumca ah, min baabin, irid buu ka soo galay, albaab, albaabkoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, gudidda daarteedii ku aadan. Walxaal rasuulullahi, rasuulka Ilaahay buu soo galay, qaa'imun uu taagan yahay, yakhtubu, uu khudba akhrinayo. Fastaqbala rasuulullah, fastaqbala rasuulallaahi buu qaabilay ninkii sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman xawliba ku taagan yahay, fadhiisanaynin. Nabigu hor istaagay, waa khudbanaya, ummaddu ku soo jeeda, asagana ku aadkiisu istaago, nabigu qaabilay asagoo taagan. Uma qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, halakat alamwaalu, xoolihii way ba'een, wanqatacat isubulu, wadooyinkiina way go'een, fadcu llaaha, alla bari, yuqithnaa, hanoo gargaare. Fadcu llaaha yuqithnaa. Yuqithnaa marka waxaa weeye waa jawaabtii amarka weeye, jawaabta amarkana waa la jisbiyaa, yuqithnaa in la dhahana waa iska bannaan tahay. Qaala wuxuu yidhi Anas: farafaca rasuulullaahi baa kor yeelay sala allahu calayhi wasalam yadayhi, labadiis gacmood buu kor u qaaday, khudbadii baa joojistay. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahumma, ilaahayow, akithnaa, roobna sii. Allaahumma, ilaahayow, akithnaa, roobna sii. Allaahumma akithnaa, saddex goor. Qaala Anas wuxuu yidhi: laa wallaah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay. Laa wallahi, laadu waa iska silo oo waa iska tawkiid, Ilahay baan ku dhaartay wey macnaheedu. Ma naraa, arki mayno marka iyadoo nabigu uu alla baryayo, fi saxaabi, fi samaa'i, samada ku arki mayno, min saxaabi, daruur ku arki mayno, walaa qazacatin, gabal yarna ku arki mayno, xataa walaa qazaca. Wamaa baynana, annaga iyo wa bayna salcin, buurka Salci la yidhaahdo, buurta Salci la yidhaahdo oma dhexeeyo, min beytin, guri, iyo walaa daarin, daar midna oma dhexeeyo. Qaala wuxuu yidhi Anas: fatalacat, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, Salci gadaashiisa waxaa ka soo baxday, saxaabatun, daruur, milu tursi, gaashaanka oo kale asay u yartahay. Falamaa tawasatat isamaa, samada markay bartamaysatay, intasharad, way faaftay. Uma amtarad, roob di'id bay bilowday. Uma amtarad, way da'day. Qaala wuxuu yidhi: falaa wallaah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, maana arag, ashamsa, qoraxdii maana arag, sabtan, usbuuc maana arag, sabti. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhala rajulun, haddana nin baa soo galay, min daalika albaab, riddii ayada ahayd ayuu ka soo galay, min daalika, kaas albaabi ee baabka, fi ljumucati almuqbila, jumcadaas jumcadii ku aadanayd buu soo galay. Walxaal rasuulullaahina sala allahu calayhi wasalam qaa'imun uu taagan yahay, yakhtubu, khudba akhrinayo. Fastaqbalahu, waa ku soo aaday, qaa'iman xaaluu yahay ku soo aaday, ninkii baa ku soo aadaya nabiga. Qaal wuxuu: yaa rasuul Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii waa be'en, wanqatacat isubulu, wadooyinkii waa go'een, fadcu llaaha, Ilaahay bari, yumsikhaa, samada ha naga joojiyo, cana annaga. Qaala wuxuu yidhi Anas: farafaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay waa kor yeelay, sala allahu calayhi wasalam, yadayh, labadiisa gacmood baa kor yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi: allahuma, yaa Allah, xawaalaynaa, anzilhu xawaalaynaa, gaarashaanada ku daasii, walaa calaynaa, walaa tunzilhu calaynaa, dushaanada Ilaahayow ha ku qubin. Allaahumma, yaa Allah, anzilhu, ku daasii, cala alaakaami, buuraha waaweyn, iyo wadiraabi, buuraha yaryar, iyo butuunil awdiyati, waadiyada dhexdooda, wa manaabit ashajari, dhulka yani geedalayda ah ee geeduhu ay ka dhashaan. Qaala wuxuu yidhi: faaqlacat, way faydantay, daruurtii baa faydantay. Wakharajna, waan soo baxnay, namshi xaalaan soconayna, fi shamsi, qoraxdii baan ku socon, qoraxdii baan noo soo baxnay. Qaala Shariikun, wuxuu yidhi oo min ruwaati alxadiid ka mid ah: fasa'altu Anas bna Maalikin baan weydiiyey, ahuwa arajulu, ninkaasi dib ka soo galay, ahuwa arajulu, ninkii miya, alawalu oo hore? Qaala wuxuu yidhi Anas: la adii, garan maayo, ma xasuusta hadda miduu ahaa, kii asaga ahaa inuu ahaa iyo ku kale inuu ahaa. Xadiidkan kitaabkii horena lagu soo maray. Sidaasay wax u dhaceen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo khudbo akhrinhayo iyo ninkani reer baadiyaha soo galay. Nabigu u sheegto, wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, xoolihii way halaagsameen, way halaagsameen xoolihii. Xoolaha la sheegayo waa kuwii noolka ahaa way, moodkii ma aha. Kuwaasa abaarta yaa u ba'a, kuwaasa halaagsamay, wadooyinkiina waa go'een. Waaba abaar waddada goy. Maxay u goyey? Waxay u goyey yacnii Wax qaadaaba leeyahay, tabar baaba loo leeyahayba. Biyo ninkii musaafirka ahaa uu cabo oo waddada uu ku maro lama hayo. Maya, waddadii way gocdo, wax safar hayaba ma laho. Ummaddii abaartii baa shafka dhulka u dhigtay oo nin gurigiisa ka bixi karaba ma jiro. Waddooyinkiina way go'een. Fadcullaha yuqithna, Ilaahay matar hana siiyee, Alla noo bari. Nabigu sal Allah alay gacmuhu kor u qaaday. Xaalad ducaa marka in gacmaha kor loo qaadahayo, xadiid waana mutawaatir masaladeed, nabiga ka tawaaturtay marka uu Alla baryayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Uma qaala: Allahuma aghithna, allahuma aghithna, Allah. Saddex goor buu yidhi: Ilaah roob na sii. Anas wuxuu yidhi marka iyadaa wax daruura qabal yarba qicaba ha ahaatee, qiscadu waa qidca, gabal yarba ahaatee, samada waa qaawinta. Buurta Salci la yidhaahdo iyo annagana nooma dhexeeyo guri iyo daar midna wax naga qariyo meesha iyada. Buurtii baa muuqasho, samadii ka sarraysay oo qaawanna way muuqataa. Buurtii ku-aadkeeda marka daruur yaroo gaashaanka qadarkiisa la eg, inta gaashaanka waa wax yar, meesha budka soo tiri. Way soo socotay, annagoo fiirinayno samada bartankeeda istaagtay, way isfidisay, roob bay bilowday isla markiiba. Nabigu saas waa ducadiisu, isla markaaba Ilahay waa aqbali jiray subxana wa tacaala. Maalmaha ka mid roobdoon buu nabigu u baxay sala Allah alayhi wasalam. Bannaankii buu tegey, salaaddii baa la tukaday, Ilaahay buu baryey. Isagoo Ilaahay baryadii ku jiro, Ilaahay baryayay, daruurtii wax samada baa la dhibciye waaweyn oo daadkuba uu hor socdo. Dadkii buu arkay marka kala cararhaya oo roobka ka carnimo meel uu ku gabaday raadinayo, uu ku qoslay nabiga sala Allah alayhi wasalam. Hadday roob rabeen oo Ilaahay bari, roobkiina way ka carcararayaan, naxariista Ilahay way ka cararayaan. Saasay baryada nabiga iska hayd sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, qorax sabtan maan arag. Sabti usbuuc buu ka wadaa. Usbuuca sabtina waa laha, jumucana waa laha, usbuucna waa laha, carabiga intaba waa laha. Jumcada jumcadeeda kale nabigoo khudbaynhayo, nin baa iridda ayada ka soo gashay. Iriddaas waxay ku aadan tahay Daar Alqadaa, kitaabkaa fasiri doono in sha Allahu tacaala. Daar Alqadaa waxay tahay matnigaaba qaban doono. Iridda ayad buu ka soo galay. Nabigu yidhi: Rasuulka Ilaah, xoolihii waa halaagsamay, roobkii baa baabi'iyey, wadooyinkiina roob baa gooyey, meel la mara lama leh, roobkii waa lagu halaagsamay, Ilahay noo baryo samada naga joog, roobka naga jooji. Nabigu wuxuu yidhi: Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami wadiraabi wamaraabiti shajar. Nicmada Ilahay hadda Ilaahu naga jooji bataata nabigu ma dhihin, si uu adabsanayo nabigu tusaya sal Allah alayhi wasalam. Roobkuna meelo waxaa jira maanta dhan hadduu ku qabhayo loo babaahan yahay oo ay ka baxayso tigaad culus ay ka baxayso oo wax deganna markaa aysan jirin, hadhow markuu qaado roobkana loo baxsan doono. Ilaah wuxuu yidhi: annaga dushaanada ha ku da'siinine, waxaad yeeshaa gaarashaanada, gaarashaanada yar. Ilahu dhulka buuraleyda, akaamtu kitaabka fasiri doona iyo diraabta labadaba insha Allahu tacaala, buuraha waaweyn kuwa yar dushooda Ilahu yeel, waadiyada meelahay ka soo rogaan Ilahu ku da'sii, dhulka geedalayda ah ee hadhow loo baxsanaya Ilahu roobka ku da'sii. Bas markuu nabigu saa yidhi, fa aqlacay daruurtii markaa iyadaa way faydantay, samadiina roobkii bay joojisay. Roobku waa iska daaya, iska shuuxahaya, way joojisay wax kastaba. Iqlaacu waa joojin. Bas markiiba qoraxdii baa noo soo baxday. Qoraxda markaa aad baa loo danaynaya, qoraxdii baan ku dhex soconay. Shariig oo Anas xadiidkii ka wariyey waa taabiciya, wuxuu leeyahay: Anas ibn Maalik baan weydiiyey, ninkaa ma ninkii asaga ahaa ee horaa ee roobka Ilaahay weydiisan jiray, haddana roob fayditaanka weydiisanayo garan maayo. Xaafidku wuxuu leeyahay: adiraabu aljibaalu sigaar, buulaha yaryar wey. Intaasuu iigu ekeeyey aniga, laakiin matnigu waa sii socdaa, waa iga xadfay. Madbacad eber wey madbacadaan meesha. Walaa kaamu jamcu akamatin, akamatin baa akaam lagu jamciyey. Wahiya aclaa min alraabiya duuna alhadaba. Raabiyadana way ka sarraysaa, hadabadana way ka hoosaysaa. Duuna alhadaba, aclaa min alraabiya. Raabiyadu waa dhulka burjadda ah ee xoogaa kor u soo kacsan wey burjadaha. Hadabaduna buuraha dhaadheer waaweyn, hadabatuljolaan waa kay dhahaano. Yani maaragtay, hadabaadku waa buuro waaweyn oo hoosta ka wada qalan oo cirkaa ku talan weeye. Carabta kuwaasay hadabada u taqaanaa. Hadabaadka waaweynna way ka yar tahay akamadu, burjadaha iyo meelaha dalcadaha ana xoogaa kor soo qaadana way ka sarraysaa. Wa daaru lqadaa, daaru lqadaa, daaru Cumara bni Lkhadaab, daaru Cumara bni Lkhadaab.
Cumar ibnu Khataab daartiisii way u deganaa. Sumiyat bidalika daaru lqadaa, gudidda daarteedii baa loo bixiyey, liannahaa biicat fii qadaa'i daynihi, dayntii Sayd Cumar gudid la gudayo darteed ayaa loo gaday. Sayd Cumar markuu dhintay deymo badan baa lagu lahaa. Marka wuu ka dardaarmay wiilkiisa Cabdullaahi buu u dardaarmay oo xoolaha wuxuu yidhi aniga aan ka tegey deyntaa ku bixi. Haddii ay xoolaha anagu deynta gudi waayaan, reer Bani Cadiye, qolada jilibku ka dhashay, la kaalmayso. Xoolaha reer Bani Cadiye hadday deynta gudi waayaan, Quraysh u bandhigo. Bal u fiirsa nasabka sida loogu xisaabsamayo, wixii khayra saasa loogu kaalmaysanayo, sirta loo kaalmaysan maayo. Quraysh u bandhig, Quraysh gaarsi. Marka daartii ayada ahayd Sayd Cumar u deganaa markii la gaday deynta darteed loo gaday, iyada baa xoolo badan intay keentay deyntii ofisayba. Guri qaali ahoo masaajidka Nabiga aan ka dheerayn buu sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddee waa amiirkii islaamka, waad ogtihiin, isagoo xus deynta lagu leeyahay waa adduunyada ka baxay. Siday adduunyada ku ahaayeen, adduunyada sankaba ka gelgelaysa, meel wax la kala dhiga la'yahay. Waqtigii Sayid Cumar waqtiguu islaamka ugu barwaaqa badnaa bay ahayd, isagoo ugu barwaaqa badnaa oo xoolaha meel la kala geeye la waayey, oo banki kasta buuxsamay, oo xoolihii wax qaata la waayey ayay ahayd. Isagana gaajuu ku seexan jiray radia Allahu canhu. Adduunkana isagoo deyn lagu leeyahay buu ka baxay. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah nabigu inuu ducadiisu mustajaaba inahayd waa laga qaadanaya. Inuu Ilaahay ka edebsanaya xadiidka waa laga qaadanaya. Ninka imaamka ee ummadda madaxda u ah inuu Ilaahay u baryo ummadda waa laga qaadanaya, oo nabigu uu ku dayay sala Allahu calayhi wasalam. Adoo khudba akhrina aad alla bari samayn karto, ood qof qaabili karto, ood la hadli karto, oo qofka asaga muraadkiisa kuu sheegan karo, oo hadalka xaaraan muusan ahayn, horey baan u sheegnaye, waa laga qaadanaya. Waxyaaba xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah ducada in saddex goor lagu celiyo. In Allaha yuxibu almulaxixiina fi ducaa, kuwa ducada ku celceliya Ilahay waa jecel yahay. Roobka hadduu dhibkeenu iska socdo, Ilaahay waa la weydiisan roobka, oo Ilaahay dadka ka faydo oo meelaha u baahan Ilahay uu ku shubo subxaanahu wa tacaala. Xadiidku waxaa laga qaadanhayaa Ilaahay in loo noqdo, lisu maskimiyo markii Alla la baryayo. Dadka saalixiinta iyo dadka ahlu khayrka markii Alla bari aad qabto ood muraad iyo xaaje aad leedahay inaad kaalmaysato, xadiidku tusaya. Nabiga loo soo cararay soo maarti, maxaa looga soo cararaya? Waasituu noqday soo maarti. Ummaddii dhibkii qabtay Ilaahay buu waasito u noqday. War Ilaahay wax idinka dhow ma lehe, idinkuba Alla barya ma dhihin. Anu makhluuq baan waxaad iga soo dooni, anaa wax kuu tari kara, sida hadalku hadda zamankan yahay maarti ma dhihin nabiga sal Allahu alay wasalam. Ilaahay buu u baryay subxaana wa tacaala. Alla bariga nabiga asaga ummadda u alla baryahayay, waasitadii nabiga ummadda waasitada uu u ahaa, anaa wax go'ayba ma ahaba, wax go'ayba ma aha. Nabigu waa nool yahay, qabrigiisu ku nool yahay. Xadiid saxiixuu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam, acmaashiisa acmaashiina laidiin soo bandhigaa, oo haddaan dembi ku arko Ilahay baan dembi dhaaf idiin weydiiyaa. Bilaal ibnu Xaaris baa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallahi, istasqi liummatika. Intuu qabrigiisii tegay, xadiidka xaafidkaa tasxiixinaya, Alxaafid Alcasqalaani yaa tasxiixinaya, qabriga nabiga intuu tegey yuu yidhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, istasqi liummatika, ummadaada roob u weydii, fa innahum qad halakuu, waa halaagsameene. Roob badan baa la helay sanad aaran sanadka asaga. Nabigu Ilahay buu baryay sala Allahu alayhi wasalam. Waana ummadda ijmaaceedi wey, culimada islaamka ijmaaceedi wey, ijmaaceedi wey. Waxa loo dhaganuglaanaya haddaa arto marka taariikhda baadha ama madaahibta aad baadha, masalada waxa laga qabo yaa baad u dhimanaysaa sheekh. Ummaddii madaahibtii dhan iyo ummaddii islaamka dhan saasay isku raacan tahay. Nabigu hadda markuu dhintay in lagu tawasuli karo oo xaajada loo bandhigi karo oo qabrigiisa la tegi karo. Sanad kaloo asagana abaar ay dhacday, Umuna Caaisha tiri: qabriga nabiga dariishad ka bixiya, qoraxda iyo qabriga isu banneeya. Markii la leeyahay qof roobdomahay bannaanka ka fadhiista maarta, meelahaasoo kale laga dugaashanaya, ayadan roob baa la helay. Xadiidku waxaa laga qaadanaya markii Alla la baryahay qiblada in la qaabilo, qofku asagoo taagan inuu ilaal baryi karo, gacmaha in kor loo qaado, waxaasna waa laga qaadanaya. Khudbada in lagu ducayn karo, waxaasoo dhan nabiga in lagaga daydo oo nabiga lagu raacana xadiidku uu tusaya. Hada baabu salaati alkhawf, cabsida salaadeeda buu baabkani ka hadlaya. Alxadiidu alawal, xadiidkii koobaad ee salaatu khawf ka hadlaya, marwiyan can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab baa laga wariyey radia allaahu canhuma, labadoodaba Allah ka raalli ahaado. Qaala wuxuu uhi: sallaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa tukaday, salaatal khawfi buu tukaday, fii bacdi ayaamihi, Maalmihiisii qayb ka miduu tukaday, allatii laqiya fiiha alcaduwa, allatii ayaamahaasoo laqiya alcaduwa, cadowga gaalada uu la kulmay, fiiha ayaamaha dhexdooda qayb ka mid ah. Intaa waa iga gooyey aniga. Faqaamat taa'ifatun, jameeca istaagtay, macahu maca nebi, wa taa'ifatun jameecana biizaa'i alcaduwi, cadowgii ku-aadkiisay istaagtay. Fasallaa biladiina, kuwii wuxuu tujiyey, macahu nabiga maciisa la jirankiisa ahaaday, rakcatan buu tujiyey. Uma dahabuu, waa tageen. Wa jaa'a alaakharuuna, kuwii kala imaaday, fasallaa bihim, ayaga wuxuu tujiyey rakcatan ragcad. Waqadat idaa'ifataani, labadii firqaba waxay gooni u gudatay rakcatan rakcatan, hal hal ragcada. Xadiid Ibni Cumar, salaatulkhowf ilaa waxaa lagu wariyey baa la yidhi oo Imaam Shaafici uu sheegay ilaa 16 wej, 16 wej ka badan oo lagu wariyay, 24 wej meelaha waa la gaarsiiyey. Inta habka salaatulkhowfka loo tukanay inta la soo naqlo nabiga laga soo naqlay 16-ka kayfiya salaatulkhowfka Abu Daawuudka wada dhigay. Marka sidan waa si ka mid ah, sidan ayada waa siyaabaha loo tukado si ka mid ah wey. Oo sidaa maxay tahay markaan aan tafsiilino? Waxay tahay salaadu waxay ahayd salaad hunaa'iya bay ahayd, laba ragcadood ay ahayd. Cadowguna markaa ma jirin xagga qiblada, ma jirin, dhankanuu jiray. Cadowgu hadduu xagga qiblada jiro hal salaada bannaan, halkaa salaada lagu tukanaya, waa inay noo imaan doontaa insha Allahu tacala. Jiha kaloo cadowgu jira. Marka ciidankii uu laba u qaybiyey nabiga sal Allahu alayh wasalam. Qayb maxay samaysay? Cadowgii hortiisa istaagtay oo difaac bay gashay. Waxaa la rabaa qaybta iyada ah markii cadowga iyo ayaga lasu furiya laba jibaar inuusan oga badnayn baa la rabaa. Hadduu laba jibaar uga badan yahay waa lasoo taraaraya, iyagana waa lagu soo dhufanayaa, kuwii tukanaya cagtaa la marinaya. Waa in laba jibaar ciidanka gaalada ay hor taaghayaan difaac laba jibaar ka badan waa inuu oga badnayn. Marka qoladii nabiga gadaal taagneyd buu salaaddii la xidhay sala Allahu alayh wasalam. Hal ragcaduu la tukaday sala Allahu alayh wasalam. Ragcaddii labaad markii qiyaamkeedii la soo galay wayba dhaqaajiyeenba, meeshii difaac iska aadeen. Salaaddii ma ka baxeen? Daahirulxadiid waxay salaaddii kama bixin, way ku jiraan weli, iyagoo salaaddii ku jiray kala gashadeen oo dhaqaajiyeen, difaacii bay tageen, weli salaaddii waa ku jiraan, nin la hadlaya ma laha, waxoo dhanba liajli khawf bay isaga bannaanta. Kuwii kalaa soo kacay oo soo bedelay, nabigu ragcaddii u taagan bay u imaadeen, way ku xidheen. Hal ragcada oo nabiga u dambaysay buu tukaday. Markuu tukaday halkaa ragcadda la tukaday nabiga sal Allahu alayh wasalam oo ataxiyaadsaday ayay kaceen ayagu, salaaddii buu ka baxay nabiga sal allahu alay wasalam. Wala ataxiyaadsadeen, salaaddii buu ka baxay nabiga sal allahu alay wasalam. Markuu salaadda ka baxay ma sugin ayaga, ma sugin, wuu ka sii baxay salaadda. Hal ragcaday tukadeen oy gooni u guteen u dhimanayd, midna nabiga la tukadeen moogta nabigu, laakiin waa ka sii baxay, ma sugin. Ragcadii bay dhammaystirteen, way baxeen ayagoon salaad ku jirin. Kuwii oo sidii salaadda ugu jiro yay u tageen, waa soo bedeleen. Kuwii baa soo noqday meeshii oo nabiguba salaad uusan ku jirin oo cidla ah yay imaadeen lagu tukan hayay. Ragcaddii u dambaysay ku dhammaystirteen, markaas bacdigeed bay salaaddii ka baxeen. Xadiidku saas u muuqda. Kayfiyada ayada ah lam yaqul bihi axad min alculamaa, min culamaa almadhab. Abu Xaniifa ugu dhowo sidan ayadaa si yara barbar ah oo barbaraysanaysa oo ka leexanaysa oo bal lagu qabsado la yidhi ziyaadu xadiidkii ku daray, sidaas waa xadiidkii buu yidhi. Markii la fiiriyo sidaas ziyaadaad baa ku jira aan xadiidka ka muuqanin ayuu u tukaday. Imaam Maalik ma qabo, Imaam Axmed ma qabo, Imaam Shaafici ma qabo, walaakiin haddana waxay leeyihiin haybatan min xadiidi Rasuulillahi sala Allah alayh wasalam. Hadday qofku Ilaahay uu ku qaado sidan ayadaa uu tukado, jamaacadu hadday sidan ayadaa u tukato salaadeeda waa sax, xadiis saxiix yuu ku qatamaayo, waa sax salaadooda, laakiin haddana ma dooranayaan sida ayada in lagu tukado. Waay. Xadiid Ibnu Cumar marka sida ayada ah ayuu u hadloo caddeeyey. Alxadiidu athaani marwiyun can Yaziid ibni Ruumaan ayaa laga wariyey, can Saalix ibni Khawaata ayuu ka sii wariyey ibni Jubayr. Canman buu ka sii wariyey Saalix sallaa tukaday maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi la tukaday salaata daati riqaac, kabkabka salaaddii u saaxiibka ahayd, salaata alkhawfi la tukaday, salaaddii salaatulkhawfka ahayd.
Marka muxuu ka warinayaa? Caman buu ka warin, muxuu ka warinayaa? Anna taa'ifatan jameeco safad way safatay kii fadhiyo ataxiyaadka dheeraynaya, wa atamu way dhammaystirteen, lianfusihim bay usoo dhammaystirteen, walaxiquuhu waa meesha ku jirta, waa soo gaadhay nabiga salaada. Uma sallama, waa la salaama naqsaday oo salaaddii buu kala baxay bihim kuwa ayaga. Marka qaala muallifu alxaafidu alladii sallaa maca annabi, nabiga ninka la tukaday, huwa Sahaylu bnu Abi Khaythama, Abi Khathma, Sahlu bnu Abi Khathma wey ninkaasuu ahaa. Caman sallaa ninka la leeyahay la ibhaaminayo, caman sallaa maca rasuulillaahi salaata alkhawf. Salaadan waa waxaa la yidhahdaa salaat alkhawf, wejka salaatu daati alriqaac baa la yidhahdaa. Daati riqaac waxaa loogu bixiyey booska riqaac la dhihi jiray, waa la sheegay, laakiin sida qabiga waxa weye saxaabada socodkii daraa iyo dhagxaantii ay ku socdeen ayaa cagihii ka wada baxeen, kabihii baa lagu socon waayey. Markaasay maryahooda intay go'yaashooda qaadaan iyo cagaha ku duuduubhayaan, saasay kabta saasay ku tataagsanaya ku soconaya. Dhibkaasaa la maray. Marka weli cadowgii muxuu jiraa jihada qiblada jihaan ahayn. Ciidankii baa laba loo kala jaraya sidii midii hore oo kale, qolaa difaac galaysa, qolana imaamkay la xidhanaysa, nabigay la xidheen sida xadiidkan ku taal. Nabiga salaaddii la galay, salaaddu waa laba ragcadood. Ragcaddii hore buu la tukaday, ragcaddii labaad baa istaaggii la soo wada galay. Istaaggii markii la soo galay ayagu salaaddii bay dhammaystirteen, niyatul mufaaraqa intay la imaadeen ayay aayar salaaddii dhammaystirteen, halhaleel bay u tukadeen. Ragcaddii waa boobsiyeen, way ataxisadeen, salaaddii bay ka baxeen, way tageen. Nabigu qiyaamku sii dheeraynaya, qiradaa la dheeraynaya, suuratu Baqara dabada qabanaysa iyo waxay lamada Qur'aanku taqaan. Qoladii baa la soo bedelay, way imaadeen, ragcaddii nabiga u taagan bay ku xidheen sala Allahu alayhi wasalam. Markii qadar ay faatixadii wixii akhrisan kartaan ay ku xidhnaayeen, nabigu waa rukuucay, ragcaddii baa la dhammaystay, ataxiyaad buu u fadhiistay. Ataxiyaad markuu u fadhiistay way istaageen ayagoo soo ragcaddii labaad la imaanay. Ataxiyaadku haddana u dheereeyay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Markay ataxiyaadkoodii dhammaysteen iyo salaaddii ka wada baxeen ayagaa nabiga. Labada qole waa loo cadaalad falay midan ayada, qolana ragcad baa la tujiyey, qolana ragcad baa la tujiyey. Qole waxay ku guulaysatay alixraam maca alimaam, imaamka inay salaadda la gasho. Qolana waxay ku guulaysatay atasliim maca alimaam, imaamka inay salaadda kala baxdo ay ku guulaysatay. Salaad aad isugu dheelitiran wey. Marka salaaddaa salaatu daati alriqaac wey, waa hab bannaan. Madhabteennana habkan asaga ah waa hababka ugu fiican ay soo guuriso iyo ictimaado uu ka mid ilaa dhowr kayfiye ictimaadaay. Marka Yaziid ibnu Ruumaan waa taabici, Saalix ibnu Khawata ibni Jubayr waa taabici kale. Caman sallaa ninka leeyahay ibhaaminihu xadiidka lagu caddeeyo Sahl ibnu Abi Khathma waa saxaabi. Ragga xadiidka ku jirana sidaasay kale yihiin. Sanata 5 min hijrati bay dhacday. Qolada lala dagaalamay Qatafaan, Qatafaan bay ahayd bay qolada lala dagaalamay. Marka xadiidkan laba arrimood baa ku jirto: inay qiblada jiha ahayn loo tukaday, wej baa saas leh. Mar haddii gaalada difaac laga jira qiblada loo tukanna waa sax. Imaamku inuu dad sugo oo qiyaam dheereeyo, ataxiyaad dheereeyo oo aan salaadii kale lagu aqoon jirinna way ku jirtaa salaadan ayada. Alxadiidu athaalithu marwiyin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaal wuxuu yidhi: shahidtu waan xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii. Fasafafnaa waan safanay safayni, laba saf, khalfa rasuulillaahi, rasuulka ilahi gadaashiisa sal allahu calayhi wasalam, walxal caduwu cadowgii baynanaa annaga iyo wa bayna alqibla, qiblada uu noo dhexeeyo. Wakabara nabiyu, nabigu waa takbiirsaday sal allahu calayhi wasalam. Wakabarnaa waan takbiirsanay jamiican dhammaan. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Warakacnaa waan rukuucnay jamiican, dhammaantaana waan rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor yeelay, min arukuuci buu ka kor yeelay. Warafacnaa jamiican, dhammaan madaxyadaanadii ayaan kor yeelay. Uma inxadara bisujuudi, nabigu sujuud buu u hoobtay. Wasafuna wuu hoobtay safkii, alladii safkii yelihi nabiga la xidhiidhay, nabigu sujuudi ku raacay. Waqaama safu lmu'akharu, safkii dambeeyey waa istaagay, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisu istaago waa wardiynaya. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay sala allahu calayhi wasalam asujuuda, sujuudkii, oo waqaama uu istaagay asafu safkii alladii safkoo yariihi nabiga la xidhiidhay, inxadara safu, Safkii baa hoobtay, almu'akharu dambeeyey, bisujuud buu u hoobtay. Maqaamuu waa soo istaageen, qiyaamkii bay soo galeen, intay soo dhammaysteen sujuudkii iyo juluuskii wax soo dhammaysteen, istaag ku soo gaadhay. Istaagga markii lasu soo gaadhay, uma taqadama, waxaa hore maray asafu lmu'akharu, safkii dambeeyey baa hore maray. Wa ta'khara asafu lmuqadamu, safkii horeeyey baa dib maray. Waa isbedeleen, booskii bay isku bedeleen. Uma rakaca nabiyu, nabigaa rukuucay ragcaddii labaad sala allahu calayhi wasalam. Rakacnaa jamiican, waan la rukuucnay dhammaan. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu soo kor yeelay, min arukuuci, ictidaal yuu u soo kor yeelay. Farafacnaa, waan kor noqonnay, jamiican xaala an. Uma inxadara bisujuudi, nabigu sujuud buu u hobtay. Wasafu aladii yaliihi, safkii la xidhiidhayna sujuudku ku raacay, alladii safkoo kaana ahaa mu'akharan ku dambeeyey fi rakcati loo ragcaddii hore, hadda nabigu ku xigaa, ragcaddii hore se waa dambeeyey, nabigu sujuudkii la aaday. Faqaama safu lmu'akharu, safkii dambeeyey ayaa istaagay, fii naxri lcaduwi, cadowga dhuuntiisa. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay sala allahu calayhi wasalam asujuuda, wasafuna markuu dhammaystay alladii safkii yelihii la xidhiidhay sujuudkii markay soo dhammaysteen soo fadhiisteen, inxadara safu lmu'akharu, safkii dambeeyey baa hoobtay, bisujuudi buu u hoobtay. Fasajaduu, ayagana waa sujuudeen. Uma sallama, nabigu waa salaamay. Uma sallama nabiy, nabigu waa salaamay sala allahu calayhi wasalam. Wasallamna, annagana waan salaamnay, jamiican, dhammaan baa salaaddii laga wada baxay hal mar. Qaala Jaabirun wuxuu uhi: kamaa yasnacu, siduu sameeyo, xarasukum, waardiyihiinna, haaulaa'i ee kuwana, biumaara'ihim, siday ku sameeyaan madaxdooda, siday u waardiyeeyaan oo kalaan isu waardiyeynayna buui. Macnuhu waa sidaas. Tan waa salaatu cusfaanaan u malaynaya. Cadowgaa jihada qiblada jira, xagga qiblada ayuu jiraa. Bas marka ayadaa qibladii ayada iyo cadowgii dhanku jiray baa loo tukanayaa. Salaadda waa la wadagelaya, waa la wadagelaya jamiica, waa la wada tukanayaa ilaa xaala sujuud mooyane. Waa lala jiri imaamka inta kaleo dhan, xataa fadhiga ataxiyaadka imaamka waa lagula jiri. Maxaa yeele qofka fadhiyo wuu iswaardiyeyn karaa. Qofka raakica muddo badan buu kor u qaadan yahayo, madax hadduu saa dhaho waardiyuu geli karaa isagoo rukuucsan. Qofka ictidaalsan ama qaa'imkaana waa xaaladii u fiicnayd. Xaaladda sujuudda marka waxay u baahan tahay in sujuudka lagu maqan yahay in la iswaardiyeeyo. Salaatulkhofna Ilahay wuxuu jideeyey markii gaalada la hortaagnaa, difaac baa lagu jiray, muslimiinta waa duhur iska tukaday, gaalida dhowraysa. Gaaladii cibaadadii wixii bay ka hebaysteen, naftooda kuma dhicin, kuma soo dhicin aan ku gaadno salaadda. Waxaa la is hortaagaa, la iska tukaday. Markii salaadda saxaabadii ka baxeen iyo nabiga ka baxeen, yay tashadeen oo dhaheen: war waan khaldannay, waxbaana dhaafay, nimanka wejiga dhulka iskaga hayso mina arkayn. Kulligood waa is wada raacayaa. Salaadda soo xigtay casarka ah aan ku gaadno, markay sujuudda ku maqan yihiin aan ku degno, eber aan ka dhigno. Way tashadeen, go'aanka waa la gaadhay, xagga gaalada laga gaadhay. Nabiga malkul Jibriil baa Ilahay u soo diray, waa lagu tashaday. Waxaa la yidhi: salaaddii aad ku jirtay macruufkeyd bedel, salaad kaloo nooc kale ah oo adoo tukanaya gaalada iska celinaysa tukaan la yidhi. Siyaabahan baa marka la jideeyey oo Ilaahay u sharciyey subxaanahu wa tacaala. Marka labadii safa salaaddii waa wada xidheen, way wada rukuuceen, way wada ictidaaleen. Markii sujuudka la gaadhay, safkii nabiga ku xigay iyo nabigaa sujuuday sal alay. Qoladii kale ictidaalkii dheeraynaya, ictidaal la dheereeyey wey, laakiin tan waa daruuro. Gaaladii baa la fiirinaya oo la hor taagan yahay, difaac lagaga jira. Labadii sujuudood iyo juluskii buu nabigu soo dhammaystay. Markuu qiyaamkii soo galay sala allahu calayhi wasalam oo istaaggii uu soo galay, isbeddel baa la sameeyey. Mar kasta waxaa la rabaa inuu nabiga sujuudka ku raaca safka ku xigo, safka ku xigo inuu sujuudka ku raaca la rabaa. Marka safkii hore gadaal maray, safkii dambena hore u maray. Ragcaddii bay soo dhammaystirteen, istaaggii bay ku soo gaadheen. Waa la wada qireeyey, waa la wada rukuucay, waa la wada ictidaalay. Nabigu markii ragcaddii labaad sujuud u hoobtay, safkii gadaal jiray oo hadda ku xigay yaa la hoobtay, qoladii kalena waardihi galeen. Markii labadii sujuudood iyo fadhiga la soo dhamaystay, ataxiyaad daba fadhiistay, qoladii ayagaa laba sujuud bay soo dhamaysteen ataxiyaadkii. Fadhiga wuxuu la iska waardiyeynaya gaaladii ayaa fadhiga salaadii lagu dhammaystay. Marka waardigu in labada qolo loo qaybiyo, loo cadaalad falo, yuu xadiidku tusaya, yuu xadiidku tusaya. Marka qaala alxaafidu, wuxuu yidhi ninkii mualifka ahaa, xaafidka kitaabka lahaa: dakarahu Muslim baa sheegay xadiidkan, bitamaamihi buu ku sheegay, isagoo dhammaystiran oo sidana imaam Muslim baa weriyey, lafdi ahaan u weriyey. Wadakaru lbukhaariyu, imaam Bukhaarina wuxuu sheegay darafan, qayb oo minhu xadiidkan ka miduu sheegay. Wa annahu nabigu sallaa inuu tukaday salaata alkhawfi, Cabsida salaadeedii. Wa annahu Anas wa annahu Jaabir dheh, wa annahu Jaabir sallaa inuu tukaday salaata alkhawfi, cabsida salaadeedii, maca nabiga, nabiga inuu la tukaday sal allahu alayhi wasalam, fi lghaswati asaabica, ghaswadii toddobaysay. Wax kaloo ii dhigaya aniga ghaswati daati riqaac, kabkabka tii u saaxiibkeed ghaswadeedii oo tii toddobaysay, sidana nabiga ula tukaday. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, xadiidkan sidaa aan u marin oo dhammaystiray Imaam Muslim baa ku wariyey, Bukhaari qayb ka mid weri, ma wada warin. Wuxuu kaloo Bukhaari wariyey Anas, ninka la yidhahda Jaabir, salaada salaatulkhawfka ee nabigu uu la tukaday inay dhacday alghaswa asaabica, duulankiis toddobaad oo ghaswatu daat riqaac. Ghaswatu daat riqaacna salaadeeda waan soo marnayba, waan soo marnayba. See weeye marka, see wax lagu jamcinaya? Waxaa weeye sheekha waxaa la leeyahay xaafidku laba wahmi baa galay, laba ismoodsiin baa gashay. Mid waa mide xadiidka inuu Bukhaari wax ka wariyey oo tamaamkiisa Muslim ha wariyay, qaybo ka mid inuu Bukhaari muriyo ismoodsiinaya. Bukhaarina xadiidka shaqaba kuma leh, walaa kelima minhu xadiid Bukhaari ma warin xadiidkan isaga. Taa horta wahmiga koobaad wey. Wahmiga labaad waxay tahay xadiidkan Jaabir baa wariyey buu leeyahay, Jaabir ayaa wariyey ayuu leeyahay, ghaswatu daat riqaac buuna ku wariyey. Riwaayad kale oo tan aan ahayn oo Jaabir u wariyey oo ka sheekaynayso ghaswatu daat riqaacna way jirtaa, way jirtaa. Ibnu Cumar baa annaga noo wariyey, soo ma ahayn? Tu kaloo Jaabir u wariyey ghaswatu daat riqaacna way jirtaa. Tii ayada ahayd oo Jaabir u wariyey oo nooca kale ahayd iyo tan buu isku wahmoonhaya. Waa kow. Qaswadana daaturiqaac qaswo dhacday waqtiga asaga ama meesha ayada ka dhacday ma ahayn, daaturiqaac maba ahayn, qaswo kale wey, duulan kale wey. Laba sanay kala ahaayeen, laba meelood bay kala ahaayeen, shaqo iskuma lahayn. Qaswo daaturiqaac laftirkeedu inay sanadkii toddobaad dhacday Imaam Bukhaari baa qaba, Imaam Bukhaari baa qaba sanadkii toddobaad saabicada lagu leeyahay, duulka toddobaad, duulinkii sanadka toddobaad baa laga wadaa. Laakiin taa laftirkeed ahlu siyar baa ku khilaafay Imaam Bukhaari, dadkii ahlu siyarka ahaa qaswatu riqaac inay sanadka toddobaad dhashay war bay ka keeneen. Marka waxaa weeye xadiidkan asaga aslama daatu riqaac bataatan shaqo kuma leh. Jaabirna ghaswatu daatu riqaac wejkii aan ku soo marnay shaqo asagana kuma leh, ma garatay? Bukhaarina xadiidka shaqo kuma leh. Intaasaa xaqiiqa, wixii ka soo hadhay wuxuu noqonayaa wahmi buu noqonayaa. Salaad kalaa jirta oo ayadana dee salaatulkhawfka ka mid ahoo ayada soo dhaweyn aan iska sheegno loo baahan yahay, wixii kale salaada fofog wey. Salaadda ayada waxay tahay imaamku waxba ma samaynayaba, cadowgu markuu dhajaada qiblada uusan jirin, qolo qayb ciidanka ka mid a salaad buu tukan, caadi u wada tukanaya, mal baa ka wada baxaya. Qolada kalena la soo bedeli salaad mucaada ah oo sunno ah, haddana sidii oo kale u tukan. Qolada hore farad bay la tukadeen, qolada dambena maxay la tukadeen? Sunna. Imaam sunna tukanaya la tukadeen, laakiin imaamkii labadaba waa la tukadeen, laakiin xoogaa cadaaladda ayaa wax ka dhimantay. Salaadahan kale xataa cadaaladda yaa la ilaalinaya. Labada saf xataa midkii ragcadda hore waardiga galay ee hadhay ragcadda hore isagu ragcadda dambe wuu hormaraya, wuu hormaraya. Sal Allah wasalam wabaarak calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.